9 bilood aad yeelanaysaa. Calool yaroo jag ah baa kaasoo baxaya, kaliya yaroo kuuskuusan, dhinacyo yaryaroo kuuskuusan baad yeelanaysaa. Adiga ma aha, waa stresska. Way dhacdaa, waa caadi. Idinka hadday daawanay qaar badan baa saasa istaataabta. I know, ha istaataabta waad isdareemaysaan, dhinac yaroo kuusan, kaliya yaroo kuusan, calool yaroo kuusan, adoo wala kuuskuusan. Ha, adiga ma aha, waxaa keenaya wixii baad isku celinaysaa. Naagaha caqliga badan oo dhan kaliyihi caloosha u waaweyn moogta, waa se iskugu celinaysaa. Habla iska daafac, yaad iska daafici, meela layskaga soo saaraa jira, meelahana ma naqan moogta. Adiyaana war waxba kugu daalin. Wuxuu yiri, "Mad hadashida?" Maxaan ku hadlaa? Hadalba misagaa jira, hadalkii waa iga dhammaadee. Halkaasaad muddo inaa lay hayo dhab oo neefta laygu dhaji. Cid haysaa ma jirto, anuunbaas haya, cid kaloo igu dhegan dhuuntaa ma jirto aan naftayda ahayn. Markaasaan aniguba yaro kuuskuus yeesha, wejigii baan saa ka noqda. Wejiga waxaad mooda ina inta tuumbe afka lagaa geliyo lagu yidhi buufisnow, saa u buufisnow. Waa for example adoo biyo afka gashado, saasaabad noqonaysaaba. Waa stress. Haddaad aragto wejigaagoo kubad kubada, xaajada way qasan tahay. Markaasoo kale wuxuu yiri, waxaad samaysaa number one inaad xaaladu markay sidan kuu qabtaan, waxaad samaysaa shower yaroo qabow soo qaado, haye, laba xabo kiniina jug isku sii, haye, sariirta aad. Alla kuma waayo, kuma waayo. Alla ninkaasi muxuu i caawiye? Hooyadii baa ila fadhida markuu kelmadda i dhahaaye. Iloo wayo ku daa. Sidii baan sameeyey. Hay, anuu qoslaya oo dhool cadayn haya baan soo noqday maalintii dambe oo maskaxdii naq naq naq, ma aragtay, indhahasaa ka siinaya. Ila markay maskaxdu fresh ku tahay indhaha ka siinaya, kaale arag adduunka dhandhandhalaal, walac walac, waa maskaxda soo nasata. From now on, from that day up to right now, wax kale ma sameeyo. Marka xaajada inta i qabato naq naq iga siiso, laba xabo jug, hurdo dhag. Sala Allahu wabaarak. Kali kuusan, calool kuusan, maalintii bay igu dambeysay. Maxaan bartay? Fitaminada jirkayga u fiican i qurxinaya, i caawinaya. Hooyo walbana waxaan kula talinayaa, gabadh walba iyo wiil walba halkaa iga daawanaya, shaashada maa qaracdaan, Xamdana ku share gareeya hadday noo imanayso, hayna dhegaysatay, aan la sheekaysane. Kow, number one, B12-ka, kiniinka B12-ka. Haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay, soo qaado, jag isku sii, you will see it. Labo, magnesium. Magnesium muxuu kaa caawinayaa? Relax bodygaaga, raaxo, hurdo macaan oo macaan oo kaale arag. Intaad seexatay aroorta adoo dhoola cadaynayaad soo kacaysa ood muddo 20 sano inaad seexatay. Hurdadu waa raaxatul adduunyada inoo taalo keliyaata, waa inta yar ee adduunka inoo taalo. Gabdhow, maanta iyo shalay laba qof aan kala ahay. Marmar waxaa is arki jira anoo markaan baabuurka wado, mataqaana, ilan iga socota had kor waa idiin sheega, ma xasuusata? Fiq fiq fiq, bilaa aadanka indhahay ka ooyaan maho, sankaan aniga ka ooyaa. B12, B12, smart baad noqonaysaa, adduunkaasaa u kala wadaysaa, aqliley baad noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay cashir kastaad keeni kartaa. B12, gabdha isku ogaada. Kow, vitamin D. Haddaa rabta skinku inuu kuu qurux badnaado, vitamin D-ga aada u fiicay. Anaga qurbaan joognaa, waxa weeyaan qabowgaa badan, so hadda summer baan ku jirnaa, uma baahni. Still waa u baahana, waan qaadan karaa oo intaan guriga ku jirnaa badan ba waa iska ilaaliya. Xilligan aad u qaato waa xilliga winterka, ma fahantay? Vitamin B12-ka dumarka aad buu ugu fiican yahay, raggana aad buu ugu fiican yahay. Maskax ahaan aad buu kuu caawinaya, si qurux badan baad u fikiraysaa. Waxyaalaha degdeg ku qaban lahayd oo dhan kaan buu kaa dhigaya. Dalka Maraykanka B12-ka ku qora muxuu taraa. Soomaali xitaa waxaa kuu sheegaya, mataqaanaa, ChatGPT-ga haddaad geliso, haddaad TikToka geliso, way kuu sheegayaan. Haddaad nin tahay, haddaad naag tahay, B12 qaado. Dalka Maraykanka badanaa dadka ku nool maxay ku socdaan? Waa dawooyin, ama hurdo ha noqoto ama jir ha noqoto, wax stress yiraahdo dhan waa la iska ilaaliyaa. Soo ma ogid? Wadankan hadduu stress yar ku galo, khalaas, waa kuu dhammaata. Haddaad inta dhakhtarka u tagtaad waxaa kala hadashana, kombyuutarkaybay kuu gelinayaanba. Iska ilaali. Waxaa kaaga fiican markaa B12-ku uu aada u fiican yahay. Waxaad isku qaadan kartaa sidoo kale vitaminka K2-ga Iyo vitamin D3-ga ayaad isku qaadan kartaa. B12-ka aad u fiican soo maha? Millions millionsaa isticmaala. Aad iyo aad aad buu u fiican yahay. Aniga every single day B12-ka waa isla daba taaganahay. Kaana hooyaa ahay saaxiib, hooyaa ahay saaxiib. Xanxanaaqiyo dagaali uma baahan. Waxaan rabaa ilmahayga anoo qoslaya inay arkaan. Haa hooyo macaane, haa hooyo, haa haa. Xitaa xaajigaaga sweet baad isku noqonaysaa, saa ma ogtahay? Haa, haddaad family team B12-ka badsada, odayga sii, adigu cun, xaaladiina okay bay noqonaysaa. Magnesiumka cuna. Waar adduunkan aad ujeedaan dawooyinaa lagu socdaa. Dawooyinku maxay xalinayaan? Markay dadku xanaaqaan waxbay halleeyaan. Wixii xanaaqa kaa yarinaya markaa lagu siiyo. For example, gaaladu markay baktinayaan irbad baa lagu mudaa, iyagoo qoslayay baktiyaan. Maxaa keenaya? Xanuunka waxaa kontroolaya irbadaa lagu muday. Okay, so adduunka horumarkaasu gaadhay. Inagu waxaa ma naqaano, wadankeena waxaa ma naqaano. Dadku stressku wuu dhacaa, waa wax jira. Wadankanaana keena, hawadanaa keenta. Waxaynu ku jirnaa meel god ah ayaan ku jirnaa. Ha, B12, 11B weligay ma cunin. Wax la dhaho 11B ma cunin. Kinin 11B la dhaho ma arkin, laakiin waxaan arkay B12. B12 kan ani aad u cunaa, waa saaxiibkayga koobaad. Vitamin B12 haddaan aana maanta qaadan, habeenkii baan qaataa. Adduunka ugu jeclaa because maskax ahaan buba ku caawinaya, jawi degan, farxad, dhoola cadayn. Haa, may kaana maana qaadan. Ani horta waxyaalaha dawooyinkan qaato waxaa kamid ah B12-ka oo aad u jeclaa. TikTok xitaa waad ka heleysaan. Sidoo kale magnesiumka aad baa u jeclahay. Magnesiumka habeen walbaan qaataa. Sidoo kale waxaan qaataa fitamino badan baan qaataa oo aad u badan, laakiin waxa ugu badana qaato waa B12-ka iyo collagenta iyo NMN-ka. NMN weli ma qaadateen kiniinkaas? Kiniinkaasoo tijaabiya, waa mucjiso. Iyo NAD plus, kuwaasaan qaataa. Nacam, fitamiino badanaan qaataa. Fitaminada markaa qaato qaar waa skinkayga, mostly skinkayga weeyaan, laakiin markay noqoto xagga maskaxda.